Qaar ka mid a shacab weynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Wajaale oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Somali News TV ayaa sida fiinta uga qiiliyay xaalad biyo la-aaneed oo soo food saartay shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Wajaale. Waxaana ay shacabkani hoosta ka xariiqeen in xukuumadii kala dambeeyey ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ay inta badan ugu ololeyn jireen shacab weynaha ku dhaqan degmadaasi Wajaale inay sida ugu dhaqsiyaha badan le biyo usoo gelinayaan degmadaasi Wajaale, balsese laakiin waxaa nasiib darra ah in ballanqaadkii ay xukuumadii kala dambeeye Kulmiye ay u sameeyeen shacabka reer Wajaale uu noqday halbacaad lagu lisay, iyaga oo waqti xaadirkan shacabka ku dhaqan degmadaasi Wajaale ay la liicliicayaan xaalada biyo la-aaneed ee ka taagan degmadaasi Wajaale. Shacabkan ayaa iyagu baaqdheer u diray xukuumadda Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Saxardiid Maxamuud Maxmed, waxaan ka sheegayaa Wajaalo biyola'aanaa disho magaaladii oon ay ku hayso, ceelkii loo sameynayna loo soo doonaynba, ballayadaa ka cabi jireen xareedana ay go'een. Markaa xaafadihii iyo dadkii iyo wixii joogayba oon bay dhamanayaan. Botor meel fog Gabilaa jiraan ka soo darnaa, meeshaasina waa kuyuuyo dhowrkaan habeenkii doono in casriga ka nimaadna. Markaa magaalada oon kama baxayso, ceelkii loo sameeyeyna biyo laguma soo daayo ilaa weli hadda. Markaa dowladda sharaftan waxaan ka codsanaya ina biyaha xagga biyaha lanagala dadaalo magaalada waa amanta.
Taasi oo dowladihii Kulmiye ee iskaga dandambeeyey xilalka ee dalka Somaliland soo xukmayey ay dhowr jeer ay ku fashilmeen inay biyogelinta magaalada u geliyaan, taasi oo ay ku ololeysay macal dowladdii Siiraanyo, tii ka dambaysay ee dowladdii Muuse Biixi ay ku ololeysay, kuna ololeysay in magaalada biyo nadiifa u gelinayso oo qashinkan laga dhex cabaya ee ballayadan togaga ku yaalla laga furanayo oo biyo nadiifa dadkii loo keenayo. Waxweeye dadki isku wada mid maaha. Waxaa jira dad danyara oo aan awoodi karayn booyadda ka soo daraysa Botor ee lacagta qaaligaa halka fuusta ku shubaysa 15,000 shilin magaalada Togwajaale. Ma awoodi karayaan dadkii danyartaa. Dadkii markaa taangiyada lahaa ee awoodi karayay ee dee xoogaa yara dhaqaalaha haystay unbaa awoodi karaya kuwa shubanaya. Booyaddii meel fog bay ka soo daraysaa, waxay keenaysaa magaalada Togwajaale, foostadii 15,000 baa lagu shubaya. Dadka danyarta markaa ma awoodayaan, waxay ka dhex cabayaan ballayadii.
Ku nool magaala ganacsiyeedka Togwajaale, waxaan ka hadlaynaa maanta dhibaatada ka jirta biyo la'aanta Togwajaale. Marka waxaan leeyahay xukuumadihii kala dambeeyey ee ka jiray Somaliland, xukuumad kasta marka ay taagan tahay xaaladda ololaha waxay ku ololeeyaan xaaladda biyo la'aanta waxbaan ka qabanaynaa, laakiin waxaan haynaa wax dee tallaabo laga qaado laga qabtay ma jirto. Marka waxaan leenahay mashruucan biyaha ee magaalada Togwajaale ee muddada intaa leeg xukuumad kasta ay leedahay waxbaan ka qabanaynaa, in wax laga qabto oo biyo la'aanta dadka looga gaaraan ka codsanaynaa.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo dhibaato ka taagan magaalada oo ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn magaalada ka jira, weliba ta ugu muhiimsan. Dhibaatadaas waxay tahay waa biyo la-aan baahsan oo ka jirta magaalada. Hadda kahor waxaa jirtay waktigii dowladdii hore ee Siiraanyo, madaxweyne Siiraanyo uu madaxweynaha ka ahaa, xilligii ololihii ayaa waxay reer Wajaale ku ololeynayeen inay biyaha ka cabaan, magaranaysaa, ballayada oo ayada la cabaan. Weli Wajaalana iyadoo xukuumaddii labaad timide waa sidii un. Mashruuca biyogelinta magaalada Wajaalana de wuxuu socdaa muddo ku dhow hadda 8 sano, xataa la-aana biyo magaaladu ma hayso. Dadka danyartiina magaalada waxay la cabaan dee aydunbay biyaha weli la cabaan.
Waxaan aada u soo dhaweynaynaa in magaaladu horta waxyaabihii asaasiga aad bay ugu liidataa. Marka hadday oo kow ka yihiin biyihii ilaa 8 sano waan sugaynaa, weli wax biyo magaalada loo geliyey oo loo qabtay ma jirto. Marka waxaanu aada uga codsanaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu Madaxweyne Muuse garwadeenka ka yahay inuu sida ugu dhaqsaha badan le magaalada Wajaale hoos u eego oo biyaha magaaladu ay aada caafimaadkeedii aadka u liito ee biyaha aynu ayada la cabano ilaa 2010-kii waqtigii Madaxweyne Siilaanyo la doortay ilaa maanta xukuumad kasta waxay noo ballan qaatay inay biyaha sida ugu dhaqsaha badanna noo soo gelinayso. Weli wax biyoon haynaana ma jirto.
Oo maaragtay xukuumadihii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye 100 jeer ay nagu ballan qaadeen oon ilaa haatan, ilaa intii maalintii maaragtay aan Somaliland dib ay ula soo laaqabootay madax banaanideedii aan Wajaale ay sida fiinta uga qaylinayso, taasoo ah biyo la-aanta ka taagan magaalada ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, taasoo oo maaragtay dhaliilo iyo maaragtay Nidaam xumada ka jirta maaragtay siyaasiyiinta kala dambeeyey ee xukuumadda xisbiga Kulmiye ay keeneen ah.
Biyihii bay isugu timid Wajaale. Wajaale markaa dee roobabku waa kuwa da'ay imaka, aad bay roobabku dayeen, laakiin dee mar hadday magaalo tahay waxay u baahan tahay nidaam biyogelineed. Dee magaaladu soo maha, kayd ma lahay, biyogelin ma leh. Waxaa roob da'ayoo dhan haddaan kulnaano magaaladu way ku oomantahay. Ka warran booyad meel soo istaagtay baa la daba cararaya oo laga foostooyin laga dhaansanaya, wax yaroo majaroor yar iyo waxaa, laakiin taarget biyada ay dadku wax ka dhaansadaan ama magaaladu ay ka cabto ma leh.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmadaasi Wajaale.